Hambali Arsenal. Arsenal caawa waxay xasuuq ba'an u geysteen kooxdii Aston Villa. Aston Villa caawa intee la qabtay aa caadi loogu durduriyey. Weliba waxaa laga keenay Aston Villa horyaal ma rabno, tartan horyaal ma ku jirno, Arsenalay bis naga dhaha goolashaani, war naga yareeya. Unai Emery wuxuu taagan yahay, war waa lisoo qalda saaxiibyaalo, waa ni baryaa, gurigiinaa joogtiin, goolashaan faraha badan iga yareeya. Ugu dambeyn Arsenal caawa xasuuq ba'an ayay u geysatay kooxdii Aston Villa. Nimankii United aa barajaa la geliyey. United waa harkeeda labada gelin, maalin habeen say dunida u tahay ee United xaaladeeda saas u tahay, maalin si waaye, maalin kalena si waaye. Nimankii Chelsea ayagana barajaa la geliyey 2-2. Muuqaalkan caawa taageerayaasha Arsenal bisa ku farxi karo, sababtoo ah labadii kun saddexdii kulan ee caawa la ciyaaray Arsenal bisa ka badisay. Weliba caawa guur raaxa leh ayay ku badiyeen, afar gool tiro gaaray ayay ku badiyeen. Chelsea bareja loo dhigay, Unitedna barejo taaka ayaa loo dhigay. War YouTube subscribe isaar, like saar muuqaalka si meel u gaaro. 10,000 inaa gaaro waxay iga dhiman reer Arsenal, 10,000 waxay iga dhiman. Subscribe isaara, like saar muuqaalka, commentigana caawa xalaal ayuu ku yahay. Hambal iyo Arsenal, hambal iyo Arsenal, dhammaantiina kusoo wada qora. Waxaa ku bilaabaa ciyaartii koowaad ee la wada sugayay, 5 saac Erubi, tartanka horyaalka, ciyaar indhaha lagu hayay. Arsenal alkurushan bay sameyn doontaa? Arteta miska soo afjari doonaa ninkii Unai Emery yahay? Su-aalo badanaa dul saarnaa Arsenal caawa ciyaartan, laakiin markii dambe Arsenal waxay dhahday, Unai Emery iyo Aston Villa sooma waxna dhib ahaa, meelaan saarayna, weliba meelaan kusoo hubsanayna caawa, anagana daaya. Ugu dambeyn caada loo burburiyey nimankii Aston Villa lahay, wallow 90 minute ee gool ay heleen oo ninkii Ollie Watkins ahay uu gool dhaliyey. Hadda ciyaar markaad fiirisid habkay ku bilaabatay, qaabkay labada kooxood ay kusoo galeen, waa qaab laba kooxood oo horyaal ku tartamaya oo gale. Aston Villa haddii way qaangaartay, Unai Emery waa qaangaaraba, sababtoo qaabka kusoo galay ciyaarta markaad fiirisid, balanceiga iyo qaybta hore kulanka sida uu xagameeyey, absolutely waa banooniga markii Arsenal haysato iyadaa dheelaysa, dhulkiisu jooga. Aston Villa markii banooniga haysato, Arsenal dhulkeeda joogtay, Aston Villa banooni dheelaysa. Laba kooxood oo waxaa dheelayaba oo tartan horyaal ku jiray. Gameka caawa waa laba kooxood oo tartan horyaal ku jira camal aa wada dheelayaba. Aston Villa inay qaangaartay wayna tustay. Hadda markaad fiirisid tacticada, habka iyo caqliga uu u dheelaya ninkii Unai Emery ah qaybta hore kulanka, Chelsea iyo markaana uu dhaamaa iyo kooxaha kale, Tottenham iyo Manchester United uu dhaamaa. Qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray. Labada kooxood balance hayeen, laba kooxood bu fursado badan ay isku khasaariyeen qaybta hore kulanka. Qaybta hore kulanka, cafan saaxib yaal, hergab ayaa naga raaligelina, waan qufici rabay, marka asxaabta ku dul quficina is dhahay, saasaa boos u dhaa muuqaalka, naga raaligelina. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 0-0. Qaybta hore kulanka markaad fiirisid, labada kooxood balance hayeen, 0-0 lagu kala maray. Arsenal waa lasoo weeraraya, fursadaha lagu khasaariyey. Aston Villa fursadaha iska khasaariyeen qaybta hore kulanka. Ninkii Gyökeres ahay, ninkii Trossard ahay, shaqo badan ay qabteen caawa, waayo qaybta hore kulanka Arsenal garabka Trossard ay ka dheeshay. Ninkii Gyökeres ahayna dhaqdhaqaaq fiican uu sameeyey, movement fiican, difaacyadu waa iska daboolaya, kubaddii lasoo korooso madaxa u galaya. Waa kana Bruni baasmanaa lasoo dhigay, isagaa ku jiro, difaacyada waa hayaa, high pressingkiisa afka hore hay, link upkiisa caawa waa ficnay, shaqo fiican uu qabtay ninkii ahay Victor Gyökeres qaybta hore kulanka. Ninkii Trossard ahayna garabkiisa isagaa ka noolahay qaybta hore kulanka. Ninkii Saka ahay lambarkuu dansaday. Arsenal markii laga reebo Saka, inta kale way ficnaayeen. Ninkii Saka ahay lambarkuu iska dansaday, mobiladiisu iska dansaday qaybta hore kulanka, wuxuu qabta male, laakiin inta kale shaqo fiican ay qabteen: Trossard, Gyökeres, difaacyada Saliba, ninkii ahay Timber, Hincapié. Aston Villa qaybta hore kulanka jaanisyo badan iska khasaarisay. Weliba 20kii daqiiqo ugu horreeyay Aston Villa high linekii kooxda Arsenal caadi usoo jebinayeen, high pressingkii kooxda Arsenal 20kii daqiiqo ugu horreeyay Arsenal caadi loo soo jebinayay. Waa kana Tielemans uu qabanaa bruniga, caadi usoo gudinaa. Waa kana Onana la siina, Onana talaaba dheere, hab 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 intuu ku siiyo, waaba soo socdaa maantana goolka Arsenal oo imaanaya. Marka qaybta hore kulanka labada kooxood way ficnaayeen, jaanisyo badan ay isku khasaariyeen labada kooxoodba, fursado badan ay iska khasaariyeen. Aston Villa fursado badan yeeshay, way iska khasaariyeen. Arsenal fursado badan yeeshay, way iska khasaariyeen. Laakiin qaybta hore kulanka waxaa la daawaday ciyaar tight oo adag oo dhagax, labada kooxood islaalinayeen, koox walbana ay rabtay saddexda dhibcood inay qaataan. Koox walba waxay rabtay saddexda dhibcood inay qaataan, laakiin koox walba gameka waxay kusoo dartay caqli plus xisaab. Kubaddana cagta hadda way ka dhamaatay habababa. Kubaddana cagta dhan waxaa waaye hal hal ku dar, miisaaniyaddaa la dheelaa, xisaabaa la dheelaa. Kubadda marka adi laga haysto dhulkaaga joog, marka adi haysatidna weerartam, isla markiina soo laabo. Qaybta hore kulanka 0-0, Arsenal caada loo soo jebinaya high pressingkooda 20kii daqiiqa ugu horeeyey, laakiin ninkii Arteta ahay isbeddel uu ku sameeyey. Wuxuu dhahay man to man una anaabo ninkan dubaha dheelaya oo garabkaa saaran dhulkiisa ku tagaa. Piero Hincapié waxaa lalahay dhulkiisa ugu tag ninkan.
Ollie Watkins iyo Rogersna waxaa loo kala qaybiyey nimankii Gabriel iyo Saliba. Gabriel iyo Saliba caawana shaqo fiican ay qabteen, sababtoo ah Ollie Watkins hadda kulankii hadda ugu dambeeyay Chelsea waxyaaba ugu faa'iidaysto waxaa ka mid ah Jolo waa lagu taagsanaa, waa laga dhalinaa, laakiin Gabriel iyo Saliba caawa shaqadaas dhan way u diideen ninkii Ollie Watkins ahay. Alcumuum, qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray. Labada kooxood balance ahaayeen, bandhig fiican ay soo bandhigeen, jaaniso badan ay isku khasaariyeen. Ninkii Saliba ahay fursad fiican u badbaadiyey, wallow markaan la dhahay banooni offside, baas banaana lasoo dhigo, wala sii dhacay. Wuxuu dhaha ma laga yaaba in laga dhaliyo, waa dhaarsanahay, Aston Villa ciila u qabaa. Banooni ugu dambeyn waa bixiyey. Dib baa la iskugu soo laabtay. Ninkii Onana ahay markuu baxay, qadkii dhex Aston Villa caadi u furmay. Hadda mid ila daawanaya waxaa dhahay markii half time kala maray oo Onana la bixiyey, waxaa dhahay Tielemans culeys waaye, ninkii McGinn culeys waaye, qadkan dhex faaruq waaye. Arsenal waxaa laga rabaa halkii banooni ay qabtaan inay la soo ordaan, high pressingkooda inay caadi markaana cagta cagta usoo saaraan. Hadda sidaa arkayseenba, goolkii koowaad waa lasoo orday, counter-attack lagu soo gaaday, banooni waa kana corner, ninkii Timber waa ku garaacay, Saka soo koroosay, bigabi waa dhali. Ayaamahanba set piece u xisnaba, set piece nin noo dhaliyaaba u xisnaba. Set piece oo laba dhibaataa ku qabnay. Kow, halkii set piece ama halkii corner lagu helo halisaa ku jirnay, birtaa lagu dhafanaa, waa nin dhalinaa mise caqabad. Halkii set piece helana ma u dhalin jirinba. Big Gabiyaa soo laabtay, waa lasoo karoosay qaybta labaad ee kulanka, isagaa daafur shabaqa Aston Villa, wish madax ninkii Saka ayaa soo karoosay. Wuxuu dhahay Emiliano Martinez kulanka hore waa maqnaay, wax corner kaa dhaliyaa wis muu ahaa, iga qabo, wish. Qaybta hore kulanka. Qaybta labaad ee kulanka marsaas loo soo laabtaba waa kana Big Gabi isagaa dhaliyay. Aston Villa markii goolkaas koowaad laga dhaliyba way furfurmatay, ayaga dhan way isku wareereen. Buuqii Arsenal ayaa ka badiyey, pressurekii Arsenal. Arsenal hadda qaybta inay badiyaan qaybtan labaad waxyaa u sahlan waxaa ka mid ah markii goolka koowaad ee leenbo dhiirnaanay kasii qaadeen, high pressing adagay la imaadeen, taageerayaasha buuqooda sii saaciday, cagta cagtaa loo saaray. Aston Villa banooniyada saddexda gool ee laga dhaliyay iyagaa laga dafay. Saddexda gool ee laga dhaliyay qaybta labaad ee kulanka iyagaa laga dafay markii laga reebo goolkii cornerda. Waa kana Tielemans laga soo dafay, waa kana ninkii waxaa la siiyey, maxaa la dhahaa, isheeg, baas banaana lasoo dhigay, waa kana ugu dambeyn waa la dhaliyay shakab goolka labaad ee kulanka. Ninkii Zubimendi ahay Odegaard intuu lasoo orday, lasoo orday, lasoo orday, lasoo orday, waxaa la Zubimendi, adig goolayahan iskaa tusaay, ma dhalin kartaa? Haa, afkaa loo saaray, adig goolayaa lalah, shaqadaada qabso. Zubimendi jaka uu ka siiyey, laba gool ibelaa laga dhigay. Baashta u socotaba waa kana Trossard mar kale iyagaa laga soo dafay, dhag, ninkii Odegaard ahay Trossard uu siiyey, Trossard alaab sakuura oo sideed u raaciyey. Caawa Timber shaqo fiican uu qabtay. Ciyaartooyda Arsenal qaybta labaad ee kulankani high energy ay bixiyeen, weliba gool koowaad markay dhaliyeenba energy fiican ay kasii heleen. Mararka qaar markaa gurigaaga joogto maxaa lagaa rabaa? Sawaxanka iyo buuqa iyo timingka inaad ka faa'iidaysatid. Maxaa waaye, goolaa dhalisay, kooxdii buuqa ku furmay, high pressing adag ay sameeyeen ciyaartooyda Arsenal. Arteta wuxuu hal gool aan leeyahay, gadaal loo laaban, horaa la soo aado, high pressing la sii wado. High pressing lagu sameeyey. Aston Villa saddex gool laga dafay, waa laga dhaliyey. 90 minute hal gool heleen, ninkii Ollie Watkins ayaa dhaliyey. Iga taga Aston Villa buuqoodii sawaxankooda. Aston Villa haddii home ay ku mato horyaal ma wareebtid ba Arteta, horyaal ma wareebtid. Wuxuu dhaha Cabdiqani isdeji, waxaana ku xanla miya xan lahaa afar gool iyo gool. War nimankii Chelsea ay bareejo 2-2 ay galeen. Hadda ninkii kaseedahay kulanka City waa maqnaana. Falaqaynteen waxaa ugu hadli doonaa ee saadaalinta horyaalka Premier League aduubeyno aa ugu hadli doonaa, laakiin hadda waa maqan yahay ninkii kaseedahay. 4 daqiiq markay maraysa ninuu ku nastaba jaalaa la siiyey. Xitaa ma aaminaye, afar jaalaa qabtaa, big game aa kugu soo wajahan, is ilaali, ciyaartan ciyaar adag maaha. Jaaluu qaato, wuuba nastaba, kulanka hadda waa maqnaana. Nimankii Chelsea difaac meesha kuma hayaan, laba counter-attack lagu helay, labada counter-attack waa laga dhaliyey. Hadda kubado badanba ninkii Sanchez aa badbaadiyey mehe. Chelsea caawa saddex gool aa laga dhalin karaba. Ninkii Estevao bandhig fiican uu soo bandhigay. Palmer, Estevao waa fiican yahay, way fiican yihiin, laakiin dhibaatada ugu weyn ee Chelsea taagan waxay tahay difaacooda eber waay. Difaacan dambe Chelsea waxa ka dambeeya male. Chalobah, Fofana, Acheampong, ninkii dhahayaan Cucurella, waxba ma islaamaan ayaga dhan. Ayaga dhan wax islaamaan male. War nimankii United ah taakaa loo dhigay, Wolves hale hale la galeen. United waa kaas, waa habeen harkiis labada gelin waay, habeenii maalin sida nolosha u tahay mise adduunka u yahay ee United u yihiin. War taageerayaasha Arsenal aa mudan caawa in loo hambaliyeeyo labadaas ciyaar kale, wax badan laga hadla male. United taakaa loo dhigay. Ninkii Ruben Amorim ahay 4-3-3 oo kusoo galay, waa badashtay, back three u laabtay, kooxdii weerarkeeda waa yaraaday. Markii dambe Wolves ay baraajo la galeen. War United kusoo qosol, Chelsea kusoo qosol, Arsenal hambali.